Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, see tihiin? Sharafta badan, soo ma fiicnidiin? Aniga waan fiicna, alxamdulilah, nimcatu rabbi, maasha Allah. Dukaankan ayaana tusayaa maxaa la keenay, dhar qurux badan oo shidan oo maasha Allah. Iidan waa laga dhisay, ma garateen? Cidda u baahana wuxuu ku yaalaa Naseex undergroundka B32, B33. Waa laba dukaan oo isku dhagan oo isku furan. Soo dhawaada, iyo nooc dhar waa ka helaysiin, maasha Allah. Haddaa dhahdayna Sacdiya ka socda, discount qurux badan ayaa niila sameyn doonaa. Cabaayadaha, saakooyinka, maxaa dharoo yaalaa, maasha Allah, ayuu nooc uu yaalaa. Meeshaana qaxwaan kasi gadanaya. Qaxwada ma aragteen he meesha ay marayso? Kiilo waxaan kusoo gatay ilaa afkay beenkahay 1600. Tiin saas waa, saas waay, haa, 1600 waay, maasha Allah. Qaali noqotay, qaali saaid qaali noqotay. Meeshaana waxaa waayaan meel aan ka gadanayo idinka unsiga iyo alaabta Ramadaanka. Marka waxaan dhahay alaabta Ramadaan ani hadda diyaar uma ihi, iidna inaan u adeego, Ramadaan u adeego ma dhaceyso. Tariibkan jikada leen dhisay, jikadan u adeegtay, wixii qurxina ee iga dhaaf. Mar kale insha Allah nii imaan doonaayo. Idinan kasoo gatay, laakiin kii alaab ahaa waa taale, maasha Allah. Meeshaan waxaa imaaday saaxiibaday adduunka u jeclahay, ayaan ku sheekeysanaynay. Meesheeda fitamiinaha lagu gadaa. Haddaad daal dareemeysid, tabar la-aan dareemeysid, fitamiinada kaa maqan, u tag, waad ka helaysaa ayuu nooc. Haddaad ani igala soo xiriirtana waa diyaar. Meesha aniga iyada ku qaxweysanayna, ku sheekeysanayna, shaah ku cabeynay, maasha Allah. Waxaan dhahay, waxay leedahay, "Maaha i duubin, Ilaahay kugu dhaarshay Sacdiye, maalmaha laguma aaminay, kamera wadataa." Marka maasha Allah, qurux ay fitamiin timaha daadanayo, waxa dhammaan waa ka helaysiin. Maanta xayeysiina naftan iga qaada, laakiin way u qalmaan. Meelahan soo maray kulli maanta meelo qurux badan aanba soo daalay ay ahayd, ma fahanteen? Oo maasha Allah oo wax laga faa'iidayo. Dugsi xataa waa nii soo wadaa, insha Allah, waa nii soo duubi doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Wixii ani aan ka helo waa jecla dadka inaan la wadaago oo wanaagsan. Dee wax wanaagsan baad iga barateen, wax wanaagsanna waa nii tusaya insha Allah. Wixii ani ka helo waad ka hesheen. Haddaan halkaas uga gudbo, guriga imaaday, alaabtan maanta dhamaala ku maqnaa, aan la rafaaday, aan keenay. Fiidiyoga maanta boosas ma ku furin, waayo wuu yaryahay, ma ku daalayo, waa ku qaxwaysanaa, ma fahantay? Waa igu dul sheekeyn karaa. Meeshaas ani tripkan alaabaa ii fadhidaa, alaab aaba ii fadhidaa. Makaamkuuji haddaan kasoo waayay alaabta, waxaan dhahay Isliyaan ba ka weyneyne, xabad xabada u baahanahay, Isliya u raadsanaya. Geedkaasoo timirta camal aan kasoo Kaamkuuji kama soo waayin, laakiin waxaa lagu bixinayaa tafaariiq, ma ahayn jilmaa lagu bixinayaa. Marka waxaan soo gataa xabad xabad nii tusaayo, waa nii tusaya, yacni inaa ila joogtiin camal, laakiin kaamirada ay igala joogtiin. Dad fiicanna ma tihiin mana dhihi kari, dad fiicana tihiin. Like iska saara, waa free like, lacag maaha, ku shubadi, ma garatay? Ani kuma dhaline. Intaasna waa kaftanka xalaasha ah oo la ogol yahay, iska raali noqdo. Haddaan ila kaftamiyaa la kaftami lahaa, waaba la cajisa haddii la kaftamine. Meeshaas saxamahaas aan waxaan kusoo helay 250, mid ka yar kana laba 200, maasha Allah. Saxamo qurux badan oo ka helo dhoobo. Waxaan dhahay waxaan anima u baahnayn, laakiin lama dhaafi karo, way qurux badan yihiin. Kii bakeeri ahaana waa ii fadhiyaa sanadkan, ma fahanteen? 2026 bakeeri iyo arkabo gurigaa keenuya. Jikadii jaam ay iga noqotay, qaanadaheeda bakeeri leh, waayo bakeeriyaasha badanaa way jajaan, waa taqaaniin. Maanta kuwaa soo gaday, beri ma yaalayaan. Caruur guri hadday joogto, waxaa laga yaabaa inaa ugu shubtid. Dadka aniga koobabka caaga aadka wax kulul ku shuba ihi, waa necbahay, waayo xanuunaa laga qaadaa. Darmuuskaas quruxda badan asagana lacag fiicanan kusoo hela. Meelna abo dadka ganacsatada walaahi sanadkan waa u fadhidaa. Waraa meel waxay ku dhahayaan, waxay iska soo jarayaan 2500. Haddaa wax yar ka dhaqaaqdid, waxaa arkaysaa 1800. Wax yar haddaa kasii sikatid, 1500.
Caadi ma aha dadka marka isku bareys ma aha. Waa inaa wareegtid xoolahaaga, inaa adiga baanbee kugumay soo gelini. Waa inaa wareegtid ood lugta dhigtid meeshaa doontid, waayo lugaha adaa iskale ku socotid, lacagtana adaa iskale. Waa inaa lacagtaada u naxdid. Baashaasna 1000 shilinaan kusoo gaday. Ninaaba asagoo wareejinayo ma u baahnayn, laakiin yacni markaas qorshaha kuma darsanin, laakiin lacagtaa ku helaa aamin waaye. Markuu idhahay 2000, waxaan dhahay 2000 aa orod sii soco, waxaan anaaba kusoo arkay 700, maxaa kaa qaldan? Waa beentay, mana kusoo arkin. Waxaa uga soo qaatay 1000 shilin, waa kusoo maran, fahantay? Indhahan ka geliya. Waxaan dhahay waraa 1000 shilin la gadaaye, 1000 ku dar isu ilaa 200. Cidahan waxay ahaayeen dariskeena ku dar 100 shilin ii lahaa. Mayaan yiri, 100 shilin maku siinaya, 1000-kaa shilin qaado. Awal gorgortan ma aqoonin, moogtay? Gorgortan saa'idaa bartay. Lacagta xanuun inta sirista aba lacagta iiga soo baxday haddaan ii sheega madaxani xanuunayo, ma garateen? Waxa saasta waa dadaalaya le, waa dadaalaya, laakiin Rabadaana igu dhacday. Waxaas qaaliga Rabadaanka waaye. Rabadaanka hadduu dhamaado ma sii jiraysa alaab qaali eh. Xilliga laga faa'iidaysta waaye dadka, ma fahanteen? Oo dukaanley faa'iidaysato qaxwadaas carafta, maasha Allah. Gabadhaas waxaa dhahay hadday qaxwadaada ii naaxjiso oon arko inay shidan tahay, dadka waan kuugu soo xiray. Maasha Allah, qaxwadeyda waa ka helay haddii la xaqireynin, aaday u caraf badantay. Sanjabiil qaxwo lagu dhex shiiday oo heel loo dhiibay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahuma baarak. Ilaaha ii barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Qof walba nimcadiisa ha yaraata ha badnaata, ha ku shukriyo.